Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay ku loolami doonaan 14 gobol ayaa maanta si rasmi uga furmay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Furitaanka ciyaarahan oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu bilaabay labada xul ee Buuhoodle iyo Hawd. Labadan xul oo horena u wada ciyaaray tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa qaybtii hore ee ciyaartu waxay kusoo dhammaatay barbaro 0-0 ah. Markii ay labada kooxood la soo tashadeen tababarayaashooda, dibna ay ugu soo laabteen garoonka, ayay halkeedii kasii amba qaadeen ciyaartii ku dhisnayd weerarka iyo weerarceliska, waxaana daqiiqadii 58aad ee qaybtii labaad ee ciyaarta u suurto gashay in ay la yimaadaan goolkoodii koowaada xulka gobolka Hawda, waxaana shabaga si fudud ugu hubsaday ciyaaryahan Cabdicasiis Qucle, waxaana ciyaarta natiijadeedu ay noqotay 1-0 hogaan ay ku qabteen ciyaaryahanada xulka gobolka Hawd. Ciyaarta oo loo badinayo in ay guushu sidaasi ku raaci doonto galabta xulka gobolka Hawda, taageerayaasha labada kooxoodna ay u qaybsameen kuwo faraxsan iyo kuwo ka xuna natiijada, ayay xulka gobolka Buuhoodle ay meel wax yar u jirta diilinta 18aad ku heleen khalad, halkaasina loo dhigay kubaddii. Daqiiqada oo maraysa 75 ayay xulka gobolka Buuhoodle u suurto gashay in ay la yimaadaan goolkoodii barbaraha, waxaana natiijada ciyaartu ay noqotay 1-1. Labada kooxoodba waxay isku dayeen in ay natiijada wax ka bedelaan, hase yeeshee umay suurto gelin oo barbarahaasi ayay labada xul ee Buuhoodle iyo Hawda ay galabta ku kala calaf qaadeen. Markii ay dhammaatay ciyaartu ayay labada tababare ee xulalkaasi kala watay waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin natiijada, maadaama ay kubaddu barcad iyo mid madow tahayna ay la dhacsan yihiin wax kasta oo ka soo baxay.
Runtii waxaa la garay laba nin kama wada qosliso. Maanta waxay ciyaarteydii koowaad furitaanka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa xulka gobolka Buuhoodle, kubad aad iyo aad u qurux badan nala ciyaaray. Run ahaantii gobolka Hawd waad arkayseen oo ciyaartiisu aad bay u qurux badnayd. Natiijaduna waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Wixii Ilaahay qadarayna cidi kama hor iman karto. Runtii aad iyo aad baan ugu qanacnay, annagoo aan ku qanacsanayn natiijada gool goolka ahayd oo runtii jeclayn inaan badino, haddana qadarkii Ilaahay baa dhacay. Waana ciyaarta koobka gobolka, koobka gobolka Buuhoodlana aad iyo aad kubad fiican buu soo bandhigay oo akhlaaq u dheehan tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Wixii dambeeyey natiijadii Ilaahay noo qorayna masiigana kulli.
Aad iyo aad baan mataqaanaa marka hore u soo dhaweynaynaa mataqaanaa ciyaarta quruxda badan leh aan wada ciyaarnay. Waxaan leeyahay dee kolley barbardhac garan kartaan, kolley game barbardhaca qaabka uu u dhacay waad garan kartaanoo inuu ahaa ciyaar adag oo aanu iswajahnay. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa uga mahad celinayaa ciyaartii quruxda badneyd Hawd nala ciyaartay. Macalin Shan Bidheerana waxaan leeyahay, macalin, kolley dee is arag dambe. Maanta waad aragto waxaanu galnay bareejo, waanaan ku qanacsanay maadaama qadarka uu yahay wax kasta uu qadarku dhigayana ama qoraalena waan ku qanacsanay insha Allah.
Qaar ka mid ah ciyaaryahanada iyo maamulada xulalka kala watay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa farxad ku qaabilay natiijo kasta oo ay keeneen labada kooxoodba.
Kolley maanta waxaa bilaamatay tartankii cayaaraha gobollada oo maantana na lagu furay haddanu nahay gobolka Hawd iyo Buuhoodle. Waxaana leeyahay kolley dee amba waa la badiyaa amba waa la barbareeyaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama Buuhoodle aan isbarbaraynay. Gobolka Hawd iyo gobolka Buuhoodlena waxaad moodaa in ay yihiin laba walaalaa. Buuhoodlena waa gobolkaygii labaad, gobolka Hawdna waa gobolkaygii koowaad.
Maxaa la maanta ciyaartu waxa weeyaan ciyaar laba tiim oo walaala ah, maxaa la ay kasoo wada qayb galayaan labada tiim ee labada gobol ee kala ah gobolka Hawd iyo gobolka Buuhoodle. Waa laba gobol oo isku awoowa. Waxaan leenahay insha Allah labada gobolba khayr iyo guul iyo barwaaq ayaan u rajaynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah kulli maanta waxaan ahay afhayeenka gobolka Hawd ama mas'uuliyiinta gobolka Hawd, gobolkayga Hawd insha Allah guul ayaan u rajayn doonaa. Waxaan leeyahay awowayaashay ku fara badan mayna insha Allah oo saddex ayaan u dhiibi doonaa haddii la yidhaa.
Aniga shakhsiyan waxaan taageerayay gobolka Buuhoodle, taageero ballaadhan oo buuxdana aanu ahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan taaganahay haddii ayna 1-1 ay ku dhammaatay, ayna 3-1 ayna ku dhammaan, rajadayda ahayd ina 3-1 ay ku dhammaatay ciyaartu, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaan rajaynayaa gameka game ku xiga inuu madal fiican oo aad u qurux badan oo weliba ciyaartooyga ay intooda kasii labalaabaan insha Allah baan u rajaynayaa.
Annagoo maanta ciyaarnay kulankii furitaanka koobka gobollada oo la ciyaarnay walaalaha iyo gobolka Hawd, waxaanu soo bandhignay ciyaar qurux badan. Sida runaantii iyo shacabka garoonka daawanayay labada dhinacba kubad qurux badan baan u soo bandhignay. Walow uu aad mooddo inuu dhiiggaygu soo jiidanayay, kubad qurux badan baan soo dhignay. 1-1na waan galnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaga iyo Hawd inaan gruubkan ka baxno insha Allah.
Badhasaabka gobolka Buuhoodle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa iyaguna soo dhoweeyey furitaanka ciyaaraha gobolada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa barasaabada gobollada dhammaan 14-ka gobol oo ciyaartooygoodii si fiican u soo tabaabusheeyey oo u fududeeyey una hirgeliyey maanta inay ka qayb galaan oo runtii garoonka dhexdiisa maraan 14-ka gobolbay orodadoodii, baasidkii, kubadda cagta, dhammaanta iyagoo diyaara. Insha Allah waxaan rajaynayaa tartankani maanta sida ammaanka inoogu bilaabmay si ammaana insha Allah inuu inoogu dhammaan doono.
Si kastaba haatee, taageerayaasha labada xul ee Hawd iyo Buuhoodle oo garoonka soo buuxdhaafiyey ayaa iyagana xaalkoodu ahaa badiyaabo waa bahday, waxaana garoonka laga wada dareeray iyadoo labadii xul ee wada ciyaarayay ay isku barbar dhaceen.